Niyo, mala yaabteen Daarood Ismaaciil? Ma la yaabtay? Ani dadkii Daarood Ismaaciil la oran jira waa la yaaba. Ma la yaabtay Harti? Ma la yaabtay? Qoraxda waxaa u taagan tihiin Xasan Shiikh Dhulbahanta intaanoo kalahaa. Xasan Shiikh baa nii kala furfuray. Ilmo Xasan Shiikh baa tihiin. Xasan Shiikh baa cirkan ii geliyey. Xasan Shiikh baa nii dhuusay. Maxaa ta waxaas? Waxaan la yaabay Dhulbahante markuu dantiisa u foofo waa ayay dhala reerkaa ree adeerkoy Majarteenna lacagtooda intay qaadeen bay Xasan Sheekh ku soo saareen, bay Farmaajona ku rideen. Haddaad weydiisan, waxaa lagu leeyahay waa laandheerayaal oo siyaasaddii wax ka yaqaanaan. Annaga haddaanu danahayni qabsanayna, waxaana la leeyahay Xasan Sheekh baani dhalay. Xasan Sheekh soo kii ashale lacagta siinaysa oo aad Farmaajo kaga hilinaysa, yaa kaaga xumaaday? Yaa ooyey? Yaa ku caayay? Maanigaa ku dhahna ilma Xasan Sheekh baa ta. Ilma adeerayaalo, tol baa nahay, aan kala xishoono. Tolka waxaa fiican sidiisa bannaan inay kala xishoodaan. Lacagtii Puntland cinshuurteedii intuu madaxweynahaygii qaaday buu nin Hawiyaha codkii siiyey, buu nin ina adeerkiisaa bartaa ka toogtay. Markaasaa dhahdeen ina adeerkeen dalka iyo dadkaba asagaa u roon dani qurux. Anna firdhiyahayga waxaad tirahdeen Xasan baa dhalay. Xasan soka idinka shalay lacagta siinaysin oo aad soo saarteen. Xasan ma hadduu xaaraan noqdo? Markaan aniga la hadla miyuu xaaraan noqda? Waryaahada, ilma adeerayaal, waxmaan ii sheegaa, waynu isfahanay. Orda naga taganiyo, indhaha caalamka u qaybiya. Waxani maseer lama dhaha hadda, waxani waa too much. Maskaxdaa ka xanuunsantihiin markaan. Indhaha caalamka u qaybiya, ma jeerteen? Bilaa caleyg, intaad cinshuurtiinii qaadeen baa Xasan kusoo saartay, in adeerkaa baa ka hiilisay. Waxaa tiri dadka iyo dantaba, dadka iyo dalkaba asagaa u roon. Kaagamaan xanaaqin, waayo idinkaa lacagtiina bixiyey, idinkaana soo saaray. That's your choice. Nolosha caqabad maaha. Ani Xasan Sheekh haddaan aaday anoo waxbaba siininba oona soo saarin oo af qalaalan meesha la tagay, maxaa ii daba taagintihiin oo ii leydin caawa dhanba ilma Xasan Sheekhaa tihiin? War ilma Xasan Sheekh Culusow gaadaalaan nahay weli nadaaya dari doono Yuhuuddaynu iska dhiibaynaa. Maxaa idinka naga garanaya? Dadka inay kala xishoodaana fiican. Indhaha caalamka u qaybiya oo hoostiina eega oo korkiina eega oo dhinacyadiina eega. Walaalkaa oo wax noqday caaboo dhan saa indhaha ha ugu kala haynina. Aniga cudud kuu soo biirtaan ay ciil kuu soo.
Hadhow ha odhani waa lay dulmiyey. Hadhow baan maqlayaa kuwa leh waa nala xaquuq duudsiyey, waa badannahay, qabiil badan baan nahay. Yaa ku yaqaana? Kaarka codbixiyaha qaado, isdiiwaan geli. Haddii saami deegaanada lagu kala qaadanaya ay tahayna, kaarkaa ninkuu bataa u saami badanaya, iyo degmada u badata baa u saami badanaysa, iyo tuuladii u badata baa u saami badanaysa oo bulsho badani ku nooshahay. Hadday noqoto gobolla, gobolkii u bataa u saami badanaya. Hadday noqoto maamulla, maamulkii u dadbata ee u kaar bataa u saami badanaya. Waa sida la isku dilayo kaarkaa. Kaarkaasi waa dilaaga haddeer siyaasadda weeye. Nin walowba kaarkaa qaado, reer baadiyaha loo sheego, ha la soo aruuriyo, ha lagu soo xaabiyo. Qof walowba meeshaa joogtid kaarkaa uga imow. Kaarkaasi ku waxyaalood buu kaa saacidayaa. Wuxuu kaa saacidayaa, war meel allaale meel uusan kaa saacidayn ma laha. Meel allaale meeshaad u baxsataba kaarkaasa kaaga horreeya. Haddaad doonaysa inaad qof iyo cod ku codaysana, kaarkaasaad ku codaynaysaa. Haddaad doonaysa inaad qof ku ridana, kaarkaasaad ku ridaysaa. U diyaar garooba saad kaarka u qaadan lahaydeen. Fay reer Waqooyi Bari inta uu kaarkaasi gaadhay yaan loo kala harin. Xuquuqdeenna aan dhacsanno. Xaqaaga dhacso, nooc walba u dhacso, nooc walba xaqaaga u dhacso. Hadhow ha odhani waa lay dulmiyey. Laguma dulmina, adaa isdulmiyey. Adaa waa ka faa'iidaysan waayey waajibkaagii iyo xaqaagii ka faa'iidaysan waayey. Hadhow cid ha eedayn. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa inaad gaadhsiisaan qof walba oo ay qusayso arrintani oo aad isu sheegtaan.